Dagaalka saaka wuxuu ku bilowday weerar aroornimadii saaka ay qaadeen ciidanka deegaanka. Waxaa la weeraray saldhig military oo Somaliland ay duleedka Laascaanood ku leedahay. Xabadduna ilaa hadda way dhacaysaa oo way socotaa. Lama ogaan karo sida ay wax u dhacayaan. Saakana waxay ciidanka deegaanku shacabku u diideen inay dagaalka dhex socdaan sidii shalay dhacday oo kale. Sida muuqata, ciidanka deegaanka ee Laascaanood ka weerar tegay waxaa ka muuqda dhiiranaan xagga dagaalka ah. Ciidan gurmad ah oo tiknika wata ayaa xalay Laascaanood galay, waxayna ka kala yimaadeen deegaanada SSC meelo kala duwan. Ciidan ka mid a kuwa Mahad Cambaashe ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa oo saaka ay dagaalka qayb ka yihiin. Jenaraal Mahad Cambaashe wuxuu muddoba lafdhabar u ahaa militariga Somaliland ee deegaanadaasi jooga, balse
isagu bartiisii saldhigga ayuu ku sugan yahay oo dagaalkan qayb kama ahan. Dhimashada ilaa hadda gudaha Laascaanood laga xaqiijiyey dagaalkii shalay waa 33 qof oo isugu jira ciidankii dagaalamayey iyo dad shacab ahba. Dhaawacuna 70 ayuu kor u dhaafayaa. Waxaa jira madaafiic iyo hoobiyaal kale oo ku dhacay guryaha dadka oo ay ku dhinteen shacab. Somaliland waxay sheegtay in dagaalka saaka ay soo qaadeen argagixiso iyo ciidanka Puntland
oo isgarabsanaya, iyagana lagu soo weeraray saldhigyadii militari ee Somaliland ay ku lahayd halkaasi. Khasaaraha dhinaca Somaliland weli war lagama hayo, lamana ogo tiro sax ah. Somalilandna ma aysan sheeganin dhimasho iyo dhaawacba. Sida muuqata, xaaladda deegaanadaasi faraha ayay ka baxday oo hadda dadku iyo deegaankaba waa dagaal ujoog, lamana odorasi karo xilliga uu dagaalkan qaadan karo. Waxaana muuqata in hadda waxaa lagu dagaalamaya ay tahay xeryaha militariga iyo saldhigyada Somaliland ee duleedka Laascaanood ku yaala.
Korneyl Shaani iyo inankan waxaan leeyahay, ilmihii yaraa shaqo qaran aad noo soo dirteen oo 6 bilood wax soo barteen, waxbarasho fiican u dhammaystira, waa kuwaas.
Wararkii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood, xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay go'aamo kala duwan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn isha lagu hayay kalfadhiga aan caadiga ahayn ay yeesheen mudanayaasha ka tirsan golaha wasiirada Somaliland. Shirkani wasiiradu ay u dhammaayeen, sidoo kalena uu shir guddoominaya Madaxweyne Biixi, ayaa lagu soo saaray qodobo kala duwan oo ay ka mid tahay in Somaliland u taagan tahay markasta nabadgelyada ilaalinteeda. Sidoo kale Somaliland waxay sheegtay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay Somaliland ay ka waday magaalada Laascaanood la dagaalanka argagixiso caalamiya oo halkaasi ka waday muddooyinkii ugu dambeeyey maalgelin argagixiso, waa sida ay Somaliland sheegtay. Sidoo kale Somaliland waxay sheegtay in dadkii ka barakacay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood loo gargaari doono, islamarkaasina deeqo kala duwan la gaadhsiin doono. Waxaa wararkaasi iyo warar kale intaana idiin soo gudbin, halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Haddii baad ku cusub tahay, kusoo biro, ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada bartiin aan soo gudbino. Xukuumadda Somaliland ayaa markii u horreysay sheegtay in ay deeq gaadhsiinayso cid kasta oo ka barakacday xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Xaaladda Laascaanood ka taagan ayaa noqonaysa mid gaasta saacadba saacadda ka dambeysa lagu sii shidayo, balse xukuumadda Somaliland taasi beddelkeeda waxay ka codsatay beesha caalamka in lasoo farageliyo arrinta, islamarkaasina wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhameeyo xaalka hadda ka taagan Laascaanood. Somaliland waxay sheegtay inay diyaar u tahay xaalad kasta oo laysku afgaran karo. Somaliland markasta waxay sheegtay inay ka go-an tahay nabadgelyada iyo sidoo kale ilaalinta dadka deegaankaasi. Wasiirada Somaliland go'aanadan ay soo saareen ayaa waxaa ka mid ahaa in beesha caalamku ay kasoo qayb qaadato sidii lagu gargaari lahaa dadka barakacayaasha ah ee ka barakacay xaaladda ka aloosan magaalada Laascaanood. Waxaana ay sheegeen Somaliland in argagixiso caalamiya halkaasi ay dagaalo ka wado, islamarkaasina xukuumaddu ay dagaal kula jirto kooxa argagixiso oo caalamiya oo halkaasi ka dagaalamaya. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in magaalada Laascaanood ay markasta la jeceshahay nabadgelyada. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, dhanka kale garaada ayaa la arkayay habeenkii xalay ahaa warbaahinta la hadlayay oo sidoo kalena sheegay in ay rabaan in nabadgelyada ay adkeeyaan, islamarkaasina nabadgelyada iyagu u baahan yihiin, Somalilandna ay tahay meel ay ku nabad yacaanamaaleen. Geesta kale garaado kale ayaa la arkayay oo ku baaqaya in dagaalka la galo. Si kastaba ha noqotee daawadayaal, xaalku wuxuu noqonayaa laba dhinac oo isdiidan, balse waxaa laga dhul sugayaa go'aamada Somaliland ay soo saartay waxaa ka hirgeli doona. Maalintii shalay waxaa bilaabmay dagaal si toos ah iskaga hor yimaadeen labada dhinac, balse saaka labada dhinac way isu waabaraysteen. Hadda wax ka socda Laascaanood ma jiro, waxaana xaalka magaaladu waa mid degan.
Dhinaca kale, Somaliland ayaa isku dayeysa in ay xakamayso amniga magaalada, islamarkaasina nabadgelyada xaalka ay kusoo dabaasho. Waxaana la arkayaa ciidamada maleeshiyaadka ee deegaanka oo gudaha magaalada ku wata hubka noociisa kala duwan, balse Somaliland taasi waxay u muuqataa inay iska indhatirayso oo ay isaga indhatirayso sidii dadka deegaanku ay ugu waari lahaayeen xal nabadeed oo sii waara. La soco wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordha magaalada Laascaanood, kalana soco janaalka ansixinta wararka. Saaka magaaladu waa nabad. Mahadsani daawade.
Halkani waa difaaci koowaad ee buurta muxuu ahaay Riyo Xunsho ee ciidamada argixisada SNM. Waxaan farayaa Cornel Shani iyo inankan, waxaan leeyahay ilmihii yaraa shaqo qaran aad noo soo dirteen oo 6 bilood wax soo barteen, waxbarasho fiican u dhammaystira. Waa kuwaas soo dhammaystira oo mustaqbalkooda ku ciyaarteen. Waa isbaranaa sanad kale siduu garaadkiinu inii sheegay. Looleedu
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay dadkan argagixisada ah, iyaguna dadka islaamka argagixisada ku sheegaya, dadka wiilashooda iyo carruurtooda lagu soo cayaaray ha laga daayo. Sida dadka carruurtooda la soo khalday waxaa weeye sida xaqdarrada ah ugu dhimanaya dagaalka jihaadka ah. Waxaanu leenahay ha laga daayo dadka daakhalad carruurtiina ha khaldana.
Waxaan ku darayaa inta haddeer Tukaraq ka soo socotana in sidaa uun ay ka soo horay doonto.
Xisadda magaalada Laascaanood ka taagan laguma xallin karo xoog iyo xabad, balse waxaa lagu xallin karaa xikmad iyo xirfad. Waxay ahayd aragti aan aaminsanaa, ilaa iyo maantana waan aaminsanahay. Waxaa muuqata in laga baydhay jidkii nabadda iyo wadahadalka. Waxaa muuqata in laga baydhay tubtii iyo taladii toosnayd ee caadada iyo curfiga aynu ku soo caanamaalay ahayd. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa wada hadlaaba heshiiye. Dagaalka magaalada Laascaanood ka bilaabmay ma aha mid dariiqa u xaadhaya nolol wanaagsan, niyad sami, horumar nafci leh iyo wixii la mid ah. Hase yeeshee waa mid dariiqa u xaadhaya dhagar iyo dhiigdaata. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa colaad ninbaa ku dhinta ee ninkuma dhasho. Colaaddu maaha xalka khilaafka, waana xalka ugu liita. Waxaa ka fiican xalal fara badan oo habboon in la qaato. Halkudhig caalami ah ayaa wuxuu yidhaahdaa: "Intellectually solve problems, genius prevent them. Almuthaqifuuna ya'tuuna lixalli almashaakili bacda wuquuciha, waalcabaaqiratu yascawna limanciha qabla albid." Taasoo micnaheedu yahay dadka waxgaradkiihi waxay xirfad u leeyihiin inay xalliyaan xorgufaha dhexdooda yimaada, halka dadka xikmadda badan lihi ay xoog saaraan inaan dhibaata dhexdooda iman. Haddii aynu ku guuldarraysanay inaynu noqonno kuwa xikmadda badan ee ka hortaga dhibaatooyinka dhexdooda yimaada, waxaan leeyahay ma waxaynu ku guulaysan kari weynay inaynu noqonno kuwa xirfadda u leh inay xalliyaan xorgufaha dhexdooda yimaada? Waxaan ugu baaqayaa dhinacyada kala duwan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, garaadada, cuqaasha, ningarboodka, waxgaradka, culimaaudiinka, ganacsatada, dhammaantood in la joojo dagaalka. Waxaan ugu baaqayaa in wadahadal la isugu yimaado iyo miisdushii. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay ku sugnaadaan xoryahooda iyo goobaha fadhiisimadooda oo aanay gelin magaalada.
Marka laga tago difaaca naftooda ee ay dawga u leeyihiin, waxaan kula talinayaa oo ku adkaynayaa inaanay adeegsan awood dheeraada, waxaa la yidhaha excessive force, inaanay shacabka rayidka ah ee aan waxba galabsan aanay waxba u geysan. Waa gef iyo godob haddii la gumaado bulsho rayida oo aan waxba galabsan.